Munaasabadda furitaanka xafiiska fogaan aragga caalamiga ee Universal ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaano ka socda golaha deegaanka degmada Boorama, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta ururka haweenka qaran ee Now, salaadiin. Waxaa ugu horeyntii xadhigga ka jaray xafiiska gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Cabdi Nuur Sugaal, iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi. Waxaana ay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo kooban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah barakeeyo furitaanka xafiiska Universal Television Universal. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu barakeeyo, ka dhigo kii hana qaada, kii gaarsiiyo wararka saxda ah dunida.
Kulley halkan maanta waxaa xadhigga laga jaraya xafiiskii Universal TV oo xarun ka furanaya bartamaha magaalada Boorama, kaasoo aanu filayno warar saxa inuu ummadda gaarsiin doono, sidii loogu talagalana u shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Kulley waxa lagu hana qaada ama informationka laisku gaarsiiyo waa TV-yada. TV-yadana waxaan leenahay sidaas oo kale ha u dhaqmaan.
Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda furitaanka Suldaan Ibraahim Dacar, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, mas-uuliyiinta ururka haweenka qaran ee Now, iskuduwaha warfaafinta gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa farxad noo ah in TV-gii ugu horreeyey oo magaciisu yahay Universal in xafiisu ka furto bartamaha magaalada Boorama. Waxaan dhammaan warbaahinta kale ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, een xafiisyada lahayn, waxaan leenahay iyagana inay ku dadaalaan balay sidii ay xafiis u furan lahaayeen oy ugu dayan lahaayeen TV-ga Universal oo idiin bilaabay ka warfaafin ahaan inaad xafiis ku yeelataan magaalada Boorama.
Horreeyey ee afka Soomaaliga ku hadla ee hawada soo gala. Sidoo kale waxa weeyaan TV-ga ku sifoobay dhexdhexaadnimo, daacadnimo iyo runsheeg. Waxaana ka shaqeeya wariyaashii ugu cadcadaa dadka afka Soomaaliga ku hadla ee warbaahinta ku caanka ahaa. Waxaana filayaa maanta sidaa hormuudka u yahay inuu muujiyey Universal, waa sida la wada sheegay carabka.
Universal lagaga furay gobolka Awdal, degmada Boorama, waa munaasabad qiimo leh. Universal wax badan bay ka qabatay dhismaha iyo gargaarka dalka, dadka Soomaaliyeed gobolka.
Universal waa TV dhexdhexaada, wararkiisu had iyo jeer dhexdhexaad yihiin. Maantana xafiis aada u qurux badan ka furtay gobolkan Awdal. Kusoo dhawow ayaan leenahay, hambali hambali ayaan leenahay. Saxaafadana, bahda saxaafadda ee ka howlgasha TV-ga qaran ee TV-gan Universalna waxaan leeyahay dhanka wanaagsan ka turjuma, wararka dhinaca fiican ka laliya, dhanka xunna wixii toosin u baahanna toosiya.
TV-ga Universal xafiiskiisii gobolka Awdal laga furayo, oo ah TV-ga ugu koowaad ee ugu horreeyey inuu gobolka Awdal xafiis ka furto, aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawow. Waxaan leenahay warbaahinta kalena inay ku dayato oo ay ka furato xafiisyo.
Marka waan ugu hambalyeynaa, waxaana ballan qaadaynaa inaanu wixii taakuleynahay iyo iskaashiya Jaamacadda Camuud ay la samayn doonto. Universal awalba xidhiidh fiican baanu lahayn, waana qolyaha ugu caansan bay ka mid yihiin telefishinada Soomaalida markaad eegto, iyaga ugu caansan intaan kolley garanayo dadkaan aqaano. Iyada iyay inta badan u haystaan premier ama kii ugu horreeyey xagga tayada iyo barnaamijyada ka baxa, oo sumcadeeduna horey ugu ficleen halkan iyo dhulka kale ee Soomaalideen arkay ama wax ka maqlayba. Marka hambalyeyn doona waa wax Boorama u soo kordhay.
Waanu soo dhaweyneynaa xafiiska cusub ee maanta Universal furanayso. Waxaan leeyahay aad iyo aad hambalyo, hambalyo.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee xarun TV laga furo magaalada Boorama, kaasi oo uu noqday fogaan araggii ugu horreeyey ee xafiis ka furta magaalada Boorama telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaanay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama si weyn u soo dhoweeyeen furitaanka xafiiskan uu TV-gu ka furtay, islamarkaana waxa ay ku booreen inuu wax badan ka bedeli doono habsami u socodka warbaahinta gobolka. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.